Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya u kala diray gaadiidka iyo weliba dhakhaatiirta tallaalka xanuunka sanbabka riyaha. Munaasabad kooban oo loo qabtay daahfurka tallaalkan oo ka qabsantay barxadda xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer, Dr Cabdi Muuse Jaamac Hindi, waxaana uu sharaxaad dheer ka bixiyey qaabka ay wasaaraddu u bixinayso tallaalkan.
Maanta waxaa halkan dhammaan gobolka Togdheer marti noogu ah tiimamka gobollada Saaxil, Sool iyo Sanaag oo u socda sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen daaweynta iyo tallaalka xoolaha ee ka bilaabmay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan.
Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo mas-uuliyiinta degmada Burco ayaa dhankooda bogaadiyey dadaalka ay wasaaraddu ugu jirto badqabka caafimaadka xoolaha Somaliland.
Waxaynu maanta halkan ka daafuraynaa in ay dhakhaatiirtii wasaaraddu ay u baxayso jiidaha si ay u daryeesho xoolaheenni caafimaadkoodii. Marka waa dadaal ballaadhan oo wasaaraddu waddo. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxa FAO ee Somaliland.
Runtii tallaalkan maanta halkan wasaaradda xanaanada xooluhu ay ka fulinayso wuxuu muhiimad weyn u yahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aynu inta badan xoolo leynahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu bulshada xoolodhaqatada ah u leeyahay tallaalkani.
Munaasabadanu sanadkii waxay dhacdaa laba goor. Kolley tallaalka markay tahay iyo daaweynta qaybaaba waxay naga caawisaa hay-adda FAO. Waxaannu u dooray maanta gobolka Togdheer oo ah gobolkii xoolaha ee Somaliland xoolaha jooga ay ugu badnaayeen, gobolkii xooluhu daaqeenka iyo tiraba ku joogeen, ayaannu u doorray inaannu ka kala diro gobollada Somaliland tiimamkii u baxayey caafimaadka xoolaha. Tiimamka ayaga ah waxay u baxayaan laba muhiimadood. Labadaa muhiimadood waxa weeye in lasoo tallaalo oo cudurka sambabka la yidhaha laga soo tallaalo 3 milyan oo neef oo riya ah. Muhiimadda labaadna waxa weeye inay soo daaweeyaan xoolo dhan 1,500,000 oo neef oo isugu jira geel, adhi iyo lo, dameero, fardo iyo wixii la mid ah.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.